Haddii One second saasta usoo galay hore iga soo daftino, maba joogin be, in yar xataa ma joogin, maba nasan.
Inaa soo tartaa ujeedade. Ama saas leedaha qanjaweynayo bastrio qaniista ama si ila hadlay ama saas ila hadlay ay leedahay way soo daftay.
Cayn laakiin ceeb waay.
Wallahi caawa haddaan ku daqrina ku dhaa naagmiye soo bax. Anmaa saas ila hadlay caawa, anmaa habrahan kaa waalaya caawa saas ila hadlay qanja weyne.
Ceeb waay.
Ceebtaada was, nacalada dhasho was. Maxaa ka qaldan? Ama saas ila hadlay adi bax bastrio daraa taa meel ah xataa qolaa degi raba xataa wallaahi oo la hagaajinayay furaha ninta furaha isii baa ku dhahay ii sawir, wuu diiday. Qoftuu turjuma raadso igu yiri oo ku caawina kuma caawinayo, bax, raallina tahay ma rabo. Ee waxaa ku dhahay qofta cafis ku weydiisto diinta waxay qabtaa baa dhahay. Qofta muslimka hadduu cafis ku weydiisto inaa cafisid, haddaa diidda adaa dembiga labaa dhahay.
Sax, waa run.
Ninta la raadso igu yirtay anoo ku furay walaal, maxaa ii daba socotaa? Ninta la raadso.
Adugu ma ninnibaa ka rabtaa marka caawitaan iyo walaaltinimada iyo saaxiibtinimada aaway?
Ani ninimo tama rabinaayo, ninimo tama rabinaayo, ninimo tama rabinaayo. Laak walaal dee aniga waxaa dhahay maaragtay wiil walaalteed saas maxaa ii yeelayay? Hadda aniga haddaan anyway ba adoo ibahdilay oo hadalkaa i dhahday naadaa isoo jiiday meeshaas tamarayay qolkaada si ogaala ama si oo faraxsan uma soo dirin markaa i dhahday baani xanaaqayaan oo dadkana qacqac ay soo qoreen, dumarna waa sitaa ay dhiiga ii joosta xaaladaysanaya saasaa kuu caayay. Haddana cafis anyway cafis iga cafi waa ku cafinaa, saa u seexdo qalbadeeda way holcay. Markaasuu igu yidhi naa iga bax, kumacna cafinaya, danayso qolteyga iidaa. Maaragtay 15 saac baa aad taagnaa baa lugaha dhan ay barareen. Markuu ibahdilo yiri naa danayso, amaana siiyey markuu cafinayay oo yiri aa dhartaa dhigta walaahi waxaa iska siiba dirici banaanta. Markuu ii soo saaro qoltiisana iga soo baxsaday barsad dirici baa iska siiba. Waxaa dhaanoo saan eh baa gurigaaga fadhinay anoo ooyaya baaya. Martaasoo i dhaxtaa dhartaadaa iska siibee, ma anigaa maaragtay adaa jirtaada leh maanaa leh. Inuu ii naxaynin martaa arta nintaan diricii iyo iska tashtay.
Yacni madaxii stressaa qaada, madaxiyaa ku xanuunay.
Dareesaan qaadaa qofaa i cafi walaal, adaa ibahdila, anna waa xanaaqsa kuu saasa kuu cayaa dhehayso oo ku dhahay naa bax, kumana cafinayna naga tag, aragtidaadaa bay dhibaysay. Inaan life kula soo qabsada xataa waaba ilibeysaa, ebelba dhibaan kuu qabo oo ku dhibsanayay, tabartii baaba isii caynaysaa qof ku dhahaa ka war wuu diganaya baayo.
Wallahi abaay xanuun waaye, istaahil abaay macaanto. Raali noqo wallahi, 1001 jeer ka raali noqo abaay waxaasoo dhan. Adiga qof inaad dulmisaa dareemay oo qalad gashay, caloosha ku gubanaysay, waxaa rabta inaa iscafisiin oo si niyada ku seexatid, sax?
Haa.
Istaahil abaayo, wallahi waa kaa raaligelinaya, hore uga soco abaayo.
Waa inaa dhagax lagu dilo, dhagax in lagu dilo waayo ninkaas xaasidka ah.
Walaahi dhartaa iska siibe, dadka deriskiisa soomay tagticin rajastiin iyo sarwaal leed kusoo meesha ku socday. Haddaa i cafi weysaan iri oo adoo ibahdila anigana caydaa ku caayay, qalbadayda wuu gubanaya, gurigeyga inta taga ma seexan tare, qalbadaa i holceysay. Haddaa i cafi weysidaan iri ani walaal dhartaa iska dhigaa, iridoo iga soo xirtay. Dharta martaa iska dhigay oo waa u qarqaraacay. Hadda waa ku cafinaya, diracaada xiro yiri. Markaasaa iri moogtaa haddaa maxaa u diideysa?
Haye, ma ku cafiyey marka?
Naamaba ku cafinaaye, haddaa maxaa u diideysa yiri. Markaasaa iri haddaa maxaa u diideysa? Markaa dhoo yiri haddaa inqaab marsii baa isdhahayay. Kadib dhib malaa yiri, diricii baa ku naqsaday saan, diricii markaa ku naqsaday saan kumalo ma ku cafinaaye, laakiin orod gurigaada iska aad nkulaha. Haddana diricii markaa ku naqsaday.
Innaa lilah, abbaa beerna xamala miyaa ninka? Maxaa ka qaldan?
Ala ninka suu ii baadila baayo, 5 4 saac baa ag taagnaa, xalugaa dhan ay bararay saa istaga ag taagnaa. Ani inuu ifuro waa ogahay, laakiin walaal waa weheshanaaye. Hadda ani ninta lama haysto, qof niyadda ii dhisa ma haysto. Naxariisaa u baahanahay. Ninta la xiriir lama lihi, lama tulmi karo, waayo xiriirba lama lihi. Ninta le inaan la tulmo waxaa ka horeysa inaan xiriir la leeyahay. Ninta le inaan la tulmo is aragno waxaa ka horeyso inaan xiriir la leeyahay, inuu igu qanacsan yahay, inuu i rabo, inaan raba aniga aan ku qanacsana. Laakiin taas inta laga gaarayo.
Ninkan oo Rashta la dhahayo wehelaa ta dhigtay, leeftaa la soo qabsaday, geymaa la dheedheelaya. Dad isfahmo shala calaf Ilaahay iskugu daro, isfahmi waayaa noqonay, soo maa? Bas ninti balaayoba ista dhigaba. Xalay waa ujeeda qacbuu iga yeersiiye geemtii markaa la dheelaayay. Waxaan dhihi maaga, Rashtow, adiga soo ima soo joonti tareenoo qolteyga ma imaan anoo debar leeftay la saaran tahay. Markaasoo wuxuu yidhi meesha ista soo maraayay ani ogaal ahaan uuma imaan, adaa isoo jiiday, adaa dhab isoo siiyey, no yaa adaa isoo qabtoo dhahaa, yaa adaa isoo qabtoo dhaha oo dhab isoo siiyey, adaa isoo dafoo dhab isoo siiyoo dhaha. Kadib maalin dhaxaasne 10,000 iyadoo ay daawanayso baa waxaa ku muranne, waa tala tagnay, adaa i furay, adaa iga qaldanaa. Wuu soo booday. Waxaa ku dhaha marta wax walba mablitaa ta sheegaysaa saan waa. Markaasaan dhaha, walaalteeyow, shala markaa isbaranayna aragtideen u horreysay soo kuma dhihin aniga walaal dad baa leeyahay, cadow baa leeyahay, miidiyaan ku jiraa, tibara miidiya laga yaqaan baa ahay, maaragtay bareefad ayaan ku wada soconaynaa, soo kuma dhihin. Wuu soo booda, haa iyo maya ima dhihin. Wuu soo booday, wuxuu yidhi hadalku wuxuu u bedelay, wuxuu iska soo jaraba inuu dhaho kulantay aan iskulmaynaba barashadeen u horreysay adaa iga codsaday. Ani kulanta maanaa taa codsaday, maadaa iga codsatay, waxaasaan ima dhihin moogtaa. Ani teliya waxaan dhahay, walaal, shalay markaan isbaranaynay nolosheena bareefad ha ka dhiganna, soo kuma dhihin. Maya iyo haabaa laga rabay ee lagama rabin inuu afaaro tale iyo balaayo tale uu ila tala mog uu meelo tale ila aado lama rabin. Marka walaal ninkaasaa iga qaldan. Waa iska weheshanayay moogtahe, luuqadna ma aqaani, waxaa isdhahay wehesho, ma fahantee? Laakiin walaal ninka xuntaa qalad booba ii fahmaba, ma fahantay? In aniga dhib booba ii aragyaba. Yacni haddaan dhahay xalaal iguma qabtid ee walaalow si walaalnimaa iskula soconno, qaladooba ii fahmaba. Tabar wuxuu isiri naagtan maalin dhexaas xataa waxaa ku dhahay lacag isii, lacagaa iga yar, lacag isii baa ku dhahay. Waxyar saan ma laho, lacagta maxaan kuu siina? Animaa ku qabo, ani adiga maxaa naga dhexeeyo? Maxaan kaa faa'iida haddaa oo wax ku siiyo? Ma ku lahaa walaa qalbadaa tu ooy. Waa ista fadhiistay. Waxaan ku nahay naftirteyda maalin dhaxaas markaa suuqa barafuunta joognay, barafuun waa kuu tagaa ku dhaha, walaal mii qabtid maan ku dhaha, wiil walaaltay tahay, waa ila socotee, waa ku caawiyee. Waa walaal macaano, aniga ninka wehel baa ka doonanayay, wehel baa ka rabay, waa weheshanayay, waa soo dhawaysanayay, laakiin asaga inuu i dhibsado oo hadalka iyo qac iga yarsiiyo oo i bahdilo oo isku dayaa dee walaal, anna waa xanaaq, xala waa caayay. Kadib markaa caayo xanaaqay, ilaa qof maaragtay wax qiimeynaya ahay, intaa u tagay baa waxaan ku yidhi, walaal, caydaan ku caayay adaa u sababa, because waa ibahdishay, hadal baa si wanaagsan kuu weydiiyey, qac baa iga yarsiisay, si kalea u bedeshay. Marka walaal waxaan ku dhahay, maxaa kuu qasbinaa saas igu samayso? Saanta ma laho, guriga iiga bax, raalli ah mataa yeelay, ani aadi nagu talawad ammaan isii. Maalintii 3 saac, 4 saac, 5 saac baa taagnaa, lugihii dhan baa iga bararay. Waxaan ku yidhi, walaal, adna waa iga xanaajisay oo inaan ku caayo adaa sabab u noqday, anigana maaragta adna qacdaa iga yarsiisay sidaa oo hadal markaan ku weydiiyaba hadal qaldana aa u fasiranayso, si kale aa uu bedelayso, hadal qaldana aa ii leedahay, ka xanaaqay. Horta bini aadan baa, qof dumarana waa ahay. Walaalow, anna caydan ku caayay iska tee, cafi iga raali noqo. Intaasaa dhahay, wiil walaalteeta calooshaa isku furno, aniga anagoo isku xanaaqsan ma seexan karaan dhahay, qalbada qalbi xanuun baa dareemaya. Nintii wuxuu yidhi, guriga iiga bax, adigaa ma ku cafinaayo oo tale, raalli ahaa ma naqanayo oo tale, macnaha muran. Kadib 3 saac, 4 saac, 5 saac baa taagnaa, lugihii baa iga bararay, xataa fadhiisay ma dhihin. Gurigayga iga bax buu idhahay, hadalla xunxun buu igula hadlaayo bilaa rasbatiya. Marta dambe waa iskaga soo tegay. Marka walaal qof sidaas ah, marka waxaan ku dhahay aniga ay caawinaayo, turjumaan haddaa u baahday ii turjumaa ku dhaha. Saant malo dad tala raadso, nin tala iska raadsa ama dad tala raadso. Haye tawaran he walaa qalbada ay xanuuntay. Ilaahayow, waxaan dhaha bini'aadan ha noo baahinin, Ilaahow bini'aadan ha noo baahinana. Xataa walaa waa iska ooyey marka uu guriga iga soo baxsaday, diracaa iska siibay, rajastiina isku soo reebay. Markaasaa rajastiin markaa isku soo reebay waxaa dhahay aniga dhartaa dhiganayaa because.
Qalbadaydu wuu tubanayaabaa inaad niyo cafi ma yeeloosid. Saanku ma laho haddaa dharta dhigatid jirtaada adaa iska leh. Ma ku laho marti dambo walaahi aada waa marti dambe waa fiiriyey. Waxaan dhahaa ninkaa qalbi agtaa bismillah xaasidsanaa ninkaan sidaan kuula hadlaayo oo xataa asaga dartiis haddaa dharta istaga dhigta kuunaxeeni oo naxariis darrada ah oo sidaan bilaa rasbatii kuula dhaqmaayo. Qofka bilaadanka qalad waa talaa, laakiin cafi markuu kuraa kuu soo noqdo waa la iska cafiyaa, waana la iska daaya, waana la soo dhaweeyaa maho. Marka waxaasnaa ninkaan nin xanuunsan miyaa muwaalan yahay? Yacni inuu ii naxaynin markaa artay diracaygaa iska xirtay oo salaama baa irni oo nagu tala wad mafaham. Marka saasaa dhacday. Marka dadkan iisoo qoraa ninkaadi maxaa wacays asaa iga qaldanay waa ujeedeen. Fiiri, aniga markasta walaal waa weheshanayaa. Ani meeshaan hadda magaaladaana deganahay qof talata ma aqaani, asileeta aqaanaa. Qofaa shala wanaag ee ku tala tagnoo ahaa, qofaan shala guursadoo dee jeclaay buu ahaa. Ilmaha isku dhalnay, ilmihii Ilaahay baa naga jeclaaday. Waa iska weheshanayay moogtahe, luuqadna ma aqaani, waxaa isdhahay wehesho, ma fahantee? Laakiin walaal ninka xuntaa qalad booba ii fahmaba, ma fahantay? In aniga dhib booba ii aragyaba. Yacni haddaan dhahay xalaal iguma qabtid ee walaalow si walaalnimaa iskula soconno, qaladooba ii fahmaba. Tabar wuxuu is yidhi naagtan maalin dhexaas xataa waxaa ku dhahay lacag isii, lacagaa iga yara dhidhinaatay. Markaasaa ku dhahay baati yaraa iibsanaya moogtaa, meel dukaanaan joogna, aniga saas sii soconay, lacag isii baa ku dhahay wax yar. Saan ma laho lacagta maxaan kuu siina, animaa ku qabo, ani adiga maxaa naga dhexeeyo, maxaan kaa faa'iida haddaa oo wax ku siiyo ma kula. Gurigeygaas ka imaada qolkayga. Dukaanka Soomaalida hadda aadi rabaa, waxbaa ka rabaa maogtahe. Aya seetaa walaalkay, fiican xaaladaada?